Beesha Garxajis ayaa waxa ay si weyn uga hor imaadeen go-aankii xalay ka soo baxay ee guddi ay ku sheegeen inuu yahay guddiga dhexdhexaadinta, gaar ahaana guddigaasi oo hal beel keliya ka koobnaa. Waxa ay sheegeen in aysan arrintaasi u dulqaadinayn, aynan sameyneyn. Bal marka hore waxay la daawataa qaar ka mid ah muuqaalada iyo weliba codadka ee dadka shacabka ah ee halka arrintaasi su-aalaha laga weydiiyey.
U dhiibanina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Nimada magtoodana labadu aroos may tegin oo qoryo siteen.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadka magaalada Burco. Waxa ay sheegeen inaynan u dulqaadan karin, isla markaana difaaca dalka haddii ay timaado qofka dheeftiisa haysta ee markaas cunaya inuu difaaco, laakiin maahan bay annaga keliya in nalagu soo celiyo oo la yidhaha dalka difaaca, haddana dheeftiisana nalaga ilaaliyo. Laascaanood Goojacade waxaa weyn dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala baxay meesha iyada eh. Qaar ka mid ah askartii Somaliland ee kasoo baxay, gaar ahaan Sacad Yunis iyo weliba beel ka mid eh Habar Jeclo, ciidankoodii ee soo baxsaday waxay xasiisteen gaar ahaan saraakiisha hubkoodii iyagoo u talagalay ay kaga qayb galaan dagaalka ka soconayo Ceel Afweyn. Arrintaas insha Allah waa dul istaagi doonaa. Gooni, marka hore soo dhawow. Waad maqlaysay odayaashan qaabkay u hadlayeen inay iska diideen waxa mataqaana ay ku sheegeen mid aan cadaalad ahayn oo ah jabhadii duurka gashay soo dejiya iyo magti bixiya.
Horta taasi suuragal maahan, Cukaasho, marka si loo fiiriyo, maadaama dadkan la laayay ayaguba ay rabeen in wax ay laayaan oo ciidan iska hor yimid ay ahayd. Taasi marka ma dhici karto in beesha Habar Jecle ay tiraahdo ofreen iyo beesha Garxajisa waxay bixinayaan diyadii magta ahayd, oo dadkaas weliba calaa qof laga qaadaya 120, maxaa la yidhahdaa, neef oo geel ah, weliba ta mid shareecada ka dhinac marsan waay. Arrintaa marka waxay og tahay daandaansi beesha Habar Jeclo ee daandaansanaysa beelaha Garxajis, taasoo hadda aan ognahay oo dagaal inuu ka dhexeeya labadooda, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaal uu ka socdo Ceel Afweyn. Marka arrintaa waxay keenaysaa in sii kala fogaansho. Muuse Biixina arrintaa gaashaanka u daruurayba, wuxuu yidhi wax diya la bixin karo maba jirtaba.
In la dila ma ogey oo fareysaas taagan.
Oo fureenka waa in la toogtaa, uu yidhi kow. Marka oo fureen la toogtana ragga kale la jooga asaga maxkamada lasoo taagi doonaa.
Dee markaas wuxuu sahansaday baa la dhihi karaa marka beesha Garxajis.
Ha, Garxajis soo sahansaday inuu ku joogsado raba. Had kahor waxaa la yidhi nin, maxaa la yidhahdaa, sheeg baalkii libaax xoolihiisa waxaa ka dilaa la yidhi, mogtahay, sheeg, maroodi. Marka maroodi waxba kama qaadan kara, mogta. Waxaa la yidhi xoolahaada yaa ku duduriyaa la yidhi, mogta. Xoolihii ari aa laayo dha, ogaho dha.
Sax.
Ilaa ari cuni karaa.
Kana dili karaa, kaas weyn
Marka Garxajis oo iska isleeyahay waa jilcan yihiin, mogta. Saasuu u ordaa Garxajis.
Taa waa maamaadii Xamarka miya? Anaa tukan dhihi jirnay.
Anaga saasaan u naqaana.
Si fiican.
Marka waa la yaab. Wuxuu leeyahay marka gebi ahaanba waa lasoo afjaraa Gacan Libaax jabaad ku jirto.
Sax.
Fashil marka arrintaas way noqon doonta hadda Muuse isku dayo, maadaama 1200 oo askar meel ku jirto oo hubeysan, weliba ciidamadeedii maalin Jimcada laga bursaday Gooja Cadde, laba technico kamid ah Garxajis oo toos u galeen oo buurta Gacan Libaaxay galeen.
Sax.
Arrintaa marka
Nin hal baan ku weydiin. Tani markii beesha Garxajis ay gooni u istaageen, ay dheheen mataqaana annaga maadaama nalaga leexsaday, saraakiishii la dilacsiye la diiday, wasiiro fiican nala siinaynin, waxaa nala ogoleen wixii dhadhan iyo dhanaan ahaa ee mataqaana beelaha kale ay qaadanayaan, dee dalka difaaci meyna markii ay dhacday, waa maxay cabaadka dalka ma iyaga basa degan?
Dee nimankan Garxajiska waa nimanka la isku tasha. Hadda markaa arkaysay 400 oo qof salmo qaban, 400 oo qof la qabtay ayaa laba nin bisaa ka ahaydeen nimanka la yidhaahdo Jeegaanta, nimanka la yidhahdo Habar Awal.
Habar Awal.
Inta kale waxay ahaayeen Garxajis iyo Habar Jeclo, wax kale ma ahayn. Marka waxaa u muuqato dadka dagaalka la geliyo ama Goojacade ku dhamaanaya ama mar walba jiidaha hore ku jiray inay yihiin Garxajis. Marka Isaaq haddii Garxajis laga reebo, inta kale waa eber. Ayagaa soo qoraayo barahooda bulshada kusoo qoraayo.
Si fiican.
Isaaq oo Garxajis lahayn waa cunto cusba la-aan ay kuleeyihin. Marka arrintaas waxay keentay in fashilka qoorta loo geliyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa, isagoo mar walba ceebta qaab ugu gelgeshan aan garanayn. Garxajis doo isku hor keenay, haddana marka horeba dagaal uu ka dhexeeyay, inta soo hartana way kala tagtay oo hadda wax u yaala male Muuse Biixi maamulkiisa.
Og ciidamo lagu soo ururinayaa Faysal Cali Waraabe oo bisoolad wataa wuxuu yiri mataqaana waxaa tagaya jiidda hore ee dagaalka. Arrimahaas ka waran.
Faysal Cali Waraabe og asaga iyo rag kale oo ka horreeya way jiraan, oo wasiir Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani ayaa jiro, asagana ooga ku socda sida wararka nagu soo gaarayaan. Weliba inuu tagaya la sheegaya galabta, laakiin de waxa waa iska igu sawir, waa igu sawir, ma maqli jirta?
Waa jiidan gaar tagaya.
Jiida, ha, jiida marka og ma ah, jiida dagaalka laga gelayo Gooja Cadda laga soo tego, og iyo Gooja Cad waxay isku jiraan 100 iyo xoogaa kilomitr.
100 kilomitr, ah. Si fiican.
Arrintaa marka waxay keenaysaa un waa iska dhiirigelin ciidamada moogiye. Weliba raggaa u jawaaba, waxay dhaheen haddaad Tuuta soo xiratay, haddaa gorgorad soo xirataba, jiidda hore isku arki doonaa.
Si fiican.
Marka umalayn maayo inuu
Laakiin ciidamada waxaa la jiidda hore u kari waayey, way diideen. Waxay Marka hore mataqaana la khiyaamay, haddana yeeri mayno.
Ciidamada way kala jabeen. Ciidamada way kala jabeen. Ciidamada waxay horta saraakiisha qayb kamid a laga xiray, ilaa iyo 11 sargaal ayaa la xiray.
Bal sheekadaas dadka ka dabagee.
11 sargaal oo u badan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo xabsiga la dhigay. 11-kaas sargaal marka intooda badan waxa waaye kuma jiraan wax Habar Awala. Waxay leeyihin waa ragga fashiliyay halganka, waa ragga dhibaatada u keenay. Haddii marka raggaas lasoo daayo, annagu halganka dib aan ugu laabanayna dhehen. Qolo kalena waxay tirahdaa sabab aan hadda dib ugu laabano dagaalkii iyo go'doonkii aan soo galnay Ma naqaano.
ma naqaano.
Ciidamadeena qayb kamid ilaa hadda waa la-ya dhehen, ilaa laba guuto oo ciidan ah ama saddex guuto waa la-ya. Arrinta marka waxay keentay inay ciidamadu kala jabaan, ay dhahaan moraal ma hayno, dagaal ma geli karno, aan nasano, aan dib isku aabulno, markaa kadib dagaal aan galno. Laakiin wixii aan soo aragnay wax sahlan ma ahayn.
Si fiican.
Ilaa waxay ku calcalayeen ciidamada hadda kasoo kiciy Goojacade ilaa iyo Gado iyo waxaa la keenay Jubbaland, sida ay wararka qaar ay sheegaan Ayaga dheheen, haa.
Saas iyaga dheheen. Tababaran oo shabshabtarre eh.
Ciidamo tababaran la Ha, xitaa waxay sheegayaan ciidamo dowladda ah oo calanka Soomaaliya iyo calankiisa iskula sawiraya in diyaarada lagu keenay maanta magaalada Laascaanood, oo weliba hay-adaha gargaarka lagu dhex qariyay, hay-ada gargaar oo la gaarsiiyo, waa hay-adda maareynta musiibooyinka laga keenay maxaa la dhahaa Muqdisho, lagu soo daraa lahaa ciidamo iyo hub, si ay sheegayeen.
ragga laayay baa yaa la keena dheheen.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay waayeen waa cabsi ay ka qabaan inay SC mar labaad la dagaalaan. Ugu dambeyn waxaa dhici karta marka ninkan baalka la yihahdo Faysal Cali Waraabe iyo ragga hadda isku soo guraya jiidda horaan tegina dhahay inaan waxba kasoo kordhi doonin. Ciidamadiina moraal aysan haysanin, hubna aysan haysanin, hubkiina waaba la dhacayba, oo laba beel oo waxaa kamid ah Garxajis iyo Habar Jeclaa dhaceen. Waxaana dagaal waxayna u dhaceen markii lasoo jibiyey hubkii ay la goosteen, markii hore la baxsadeen, waxay faraha ka saareen beelahooda. Beelahooda waxaa dagaal ku dhex maraya Habar Yunis iyo Habar Jeclo, wuxuu dagaal ku dhex maraya Ceel Afweyn.
Si fiican.
Weliba nimanka la yidhaha Sacad Yunis.
Sacad Yuniska waa Habar Yunis qayb ka mid ah.
Ha, Habar Yunis qayb ka mid ah, iyo qolo kaloo ayagana Biicada la yidhaahdo kamid ah Habar Jeclo. Kuwa labadaas qola isdagaalayso, ayaga hubka wax kala qabsadano ayaga. Musabix arrintii ka war helay, wuxuu dhahay saraakiisha hubkaas qaaday waa in la keenaa oo cadaaladda lasoo taagaa. Ayaguna waxay dhaheen anaga waxaan ugu soo wajahan SSC Khaatumo, waan iska celinaynaa hubkan, hubka isku difaaci lahayn. Marka murna hadda ka jiro, wuxuu soo diray guddi wasiiro iyo ka kooban iyo xildhibaano oo arrintaas gudagalo, hubka laga soo celiyo, jabhadda Gacanlibax kusuganna soo xareyso. Laakiin da arrintaas arrin dhow ma aho, arrin waxay og tahay aan laisku soo dhawaan doonin. Dad ayaga isdagaashano tafaraaruq haayana dee dagaal ma geli karaan.
Si fiican.
Marka waa arki doonaa Muuse meesha wax kusoo biishubo, laakiin ceeb ayuu dhex taagan
Arrin baa jirtay baraha bulshada Isaaq ay wareejinayeen. Waan ogeyn maxaabiistooda qaabka mataan loola dhaqmay, sida wanaagsan ee mataan loo sameeyey. Saasoo ay tahay maalinkii la qabtay ilaa maanta waxay tahay maxaabiist baa lalahay.
Horta waxaa ugu daran maanta Zaid horta usoo sheegayeen nin oday ah iyo wiil yar oo TikToker inuu ahaa umaleyna, Aadan Yare leeyahay, ayay soo dhigayeen baraha bulshada sawiraantooda, dhahay labada qof waa la dilay.
Laakiin waa Photoshop baa muuqaalka asaga isaga.
Marka haddii maxaabiista lasoo qabanaya SC, nimanka qiilayo qolalka lagu xareeyay oo maxaa la qaarkood Lamayn lahaa.
Yaa la leen lahaa. Weliba dadkii mataan dadka leynaya.
Ha, weliba dadkan dadka madaafiicda waay, waa taliyaasha goobta, maxaa la madaafiicda, hubka culus, taangiyada, maxaa la yidhahdaa, ragga oo BM ka ridi jiray, kulli odayaashii waay. Odayaasha dhalinyarada mogtahay waa iska yaaceen, duurkooda u yaaceen, mar walba nin walba lugihiisa ku fakada ama gaariga si lala baxsada. Laakiin odayaashii taangiyada ku dul fadhiyey iyo BM ka ridi jiray oo dhagolada noqday qaarkood hadda dhaga waxba ka maqan meesha lagu soo aruuriyay. Haddii waxaa dilaya ragga taangiyada ku garaacay, Gooja Cadde kasoo garaacaya, gacanta lagu wada haya. Ninka ugu sarreeya oo Habar Jeclaa oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Botana lahaya, kaasoo dembiga ugu badan ka galay, maxaa la SC, raggaasay lay lahayn. Hadda maanta qof Faysal Cabdi Botana ugu daran ma jiro.
May.
Ma jiro.
Ninka ugu
Ninka kaloo labaad isagana Cali Dirir waa ninkaasina madaafiicda garaaci jira. Raggaasaa gacanta lagu haya. Haddii wax la dilaya SC kuwaasay dili lahayd.
Marka ciyaal TikToker dilayaan.
Ilmo TikToker wax laga dila ma laha.
Suurtagal ma.
Marka waa iska propagando. Waxa waaye mar walbana waxay leeyihin waana la dilay, waana la laayay, kana la yeelay. Waxaan waa la isdilaa 8 bilooda dad masaakiina madaafiic Oo la dhameynay.
yaa la leynay. Marka hal qof mise laba qof la dilay waxba sheegaysa.
Ha, kumanaan qofaa gacanta maxaa la Soomaaliya ku maqan. Marka arrinta ceeb ayay keeni doontaa iyo fashil. Muuse Biixin waxay sheegeen hadduu hal bistoolad soo rido in Hargeyso iyo Burco ilaa iyo kulli Ceel Afweyn iyo Ceergaabo meel walba inay gacanta SC ay geli doonto.
In laga qeexi doono.
Annaga waxay dhaheen garaadadana celiyey, guumeysaan nagula celiyey, wixii intaas ka dambeeya ha aadina na liiri. Haddii marka arrintaasi ay mar labaad ay dagaal isku soo dayaan, markan ma istaageyne, Muuse Biixiyaan waxaan u gelaynaa madaxtooyada dhehe.
Sax, aada Amaasanta daawadayaal, intaasaan kusoo keenay muuqaalkan.
Arrintaas soo socota.
Waxaa noo soo socda muuqaalkeena dambe ku sheegi doona insha Allah, aan ku faahfaahin doonaa Mahad Cambaashe iyo meeshuu ka dambeeyey saraakiil laga laayay. Waa daawadna insha Allah. Muuqaalkeeda asaatinan.